Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo maalinimadii shalay shir uu la yeeshay guddiga ugu sarreeya dhaqaalaha dalka Ruushka kaga qaybgelayay qaab fogaan araga ayaa waxa uu sheegay in cunaqabatiinihii kala duwanaa ee reer galbeedku dalkiisa saareen ay noqdeen kuwo shaqayn waayey. Reer galbeedka ayuu sheegay inay la damacsanaayeen dhammaanba dhaqaalaha dalka Ruushku inuu burburo, taasoo laakiin socon weyday. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu kasoo kabtay wixii ay u geysteen reer galbeedku. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay markii hore rajeynayeen markaba dhaqaalaha Ruushku inuu burburi doono, ayna istaagi doonaan qaabka bangiyada dalkaas, kuwaasoo ugu dambeyn dowladda Ruushka ku khasbi doonta inay joojiso dagaalka ay ka wado dalka Ukraine una hoggaansato wax kastoo reer galbeedku ay yidhaahdaan, taasoo marnaba aan hore uga dhicin dalka Ruushka laguna aqoon. Waxa uu sheegay Ruushku inuu yahay awood weyn oo caalami ah, weligeedna tartan kula jirta reer galbeedka, marnaba aanay macquul ahayn inay u hoggaansato awaamiirta kasoo baxda reer galbeedka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu isla markiiba iyagoo ku xisaabtamaya duruufta hortaalla inay dhaqaalaha dalkooda ku kabeen bajadkii dowladda, korna ay u qaadeen isticmaalka gaaska iyo qalabyadii kale Yurub gadan jirtay inay gataan dadka dalka Ruushka ku nool, taasoo uu sheegay inay ugu dambeyn ku guuleysteen inay 17% 3dii bilood oo sanadka ugu horreysay kor u qaadaan dhaqaalaha dalkaas. Guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Ruushka waxay sheegtay in cunaqabateyntanu saameyn ay ku yeelatay ganacsiga caalamiga oo keliya. Waxay sheegtay markiiba bangiga Ruushku inuu labalaabay ribada uu ka qaato dadka wax dhiganaya, taasoo hore u ahaan jirtay 10%, haddana ay gaarsiiyeen 20%, waxaana kor u kacday in ka badan laba jibaar. Waxay sheegtay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Ruushku in dowladaha reer galbeedku ay xanibeen hanti Ruushka ka taallay dalalka dibadda ah, taasoo ay ugu weyn tahay dahab dowladda Ruushku ay lahayd oo qiimihiisu ka badnaa 300 oo bilyan oo dollar, taasoo ay sheegtay in dowladda Ruushku ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto. Waxaa kaloo jira, ayay tiri, hanti ay lahaayeen dad Ruusha oo taallay dibadda, taasoo laga xanibay. Markase laga yimaado waxa dalka dibaddiisa laga xanibay, waxay sheegtay gudaha dalka shaqadiisu inay ahayd mid aada u wanaagsan, dhaqaalaha dalkuna uu yahay mid laysku halayn karo. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in si rasmi ah hadda uu u bilowday duulaankii Ruushku ay ka wadeen gobolada bari ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay maalinimadii shalay iyo doraad inay abaabul weyn wadeen, lagana dareemayo gobolada Donetsk iyo Luhansk ciidamo badan oo Ruusha, kuwaasoo waxyeello u geysanayay dadka rayidka ah. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Ruushku inuu weerarkani yahay weerarkii dowladda Ruushku ay ku sheegtay inay gebi ahaanba gobolada ku qabsan doonto, balse uu sheegay taa inaanay ka yeeli doonin, ciidamada Ukraine ay yihiin kuwo diyaar u ah, furumaha horena ku sugan. Inkastoo uu madaxweynuhu sheeganayo hub la'aan baahsan, kuna celcelinayo codsigiisii uu u dirsanayay reer galbeedka inay hub degdega lasoo gaaraan Ukraine. Sidoo kale goboladaas bari maalinimadii shalay waxaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay ku dileen 8 qof oo ka mid a dadka shacabka ah. Dowladda Ukraine qoraal rasmi oo kasoo baxay waxaa lagu sheegay in 30% kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasu ay burbureen, haddii ay noqon lahayd dekedo, eerbooro iyo goobaha kale oo dadweynaha wax loogu qabto. Inkastoo la saadaalinayo, warbaahinta adduunkuna hore u sheegtay Ukraine 90% inay tahay mid burbursan, haddana dowladda Ukraine waxay qiratay in khasaaraha soo gaaray ilaa iyo hadda uu yahay 30%. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee looga taliya dalka Mareykanka waxaa lagu sheegay in maalinimada Talaadada madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu isku dayayo inuu ku qanciyo madaxda reer galbeedku inay shir degdeg ka yeeshaan mar kale xaaladda dalka Ukraine, taasoo Aqalka Cad warbixinta kasoo baxda lagu sheegay in madaxweynuhu doonayo inuu xulafada kaga ururiyo hub ku filan Ukraine oo isku difaacdo. Kulankan uu madaxweynaha Mareykanku qabanqaabinayo waxba kagama duwana kulamadii hore oo ay NATO ku humeynaysay Ukraine, taasoo ay doonayaan in wixii ka haray Ukraine ay sii baaba'do. Reer galbeedka ayaa markasta Ukraine waxay siiyaan xoogaa hub ah, kaasoo ay kula sii dagaalamaan maalmo dalka Ruushka. Inkastaynu wada ognahay dowladda Ukraine inaanay marnaba u dhigmi karin dowladda Ruushka ciidan iyo qalab ahaanba, haddana reer galbeedka kama hesho hub ku filan ama ciidamo u dagaalamo, waxayse heshaa wax ka yar wixii ay codsatay, taasoo maalmo unay dalkeeda kusii gubto. Guddoomiyaha gobolka Belgrad ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in rasaas ka timi dhanka soodinta, taasoo ay soo ridayaan ciidamada Ukraine, inay dhaawaceen hal qof, khasaarana u geysteen dhismo. Tan ayaa haddii ay dhabowdo noqonaysa markii saddexaad oo ciidamada Ukraine ay weeraro ku qaadeen gudaha dalka Ruushka.
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa dagaalka dowladda Ruushka ay ka wado gobolada bari ee dalka Ukraine inuu noqonayo kii gabagabada ahaa. Dowladda Ruushka ayaa iyadu hore u ballanqaaday wejiga labaad ee dagaalka inay labada gobol u xoreynayso dadka Ruushka ah. Inkastoo aynu ognahay 38% oo keliya inay ka yihiin dadka Ruushka ah labadaas gobol, haddana waa meesha ay degan yihiin oo ugu badan, waxayna soodin la leeyihiin dowladda Ruushka oo saacad walba gurmad uga iman karo. Dhanka magaala dekedeeda Mariupol ee ku taalla Koonfur bari ee dalka Ukraine, oo iyadoo ah magaaladii ay soo gaartay khasaaradii ugu badnayd tan iyo duulaanka Ruushka kusoo qaaday dalka Ukraine, ayaa weli halkaa waxaa ku xaniman askar Yukraaniyiin oo ku jira warshad hore biraha u sameyn jirtay, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay 2500 oo askari. Maalin ka hor ayay ahayd markay ciidamada Ruushku u qabteen inay isdhiibaan. Ciidamadaasuna way ka dhaga adeygeen, waxayna ku adkaysteen inaanay ciidamada Ruushka marnaba isu dhiibi doonin. Inkastoo la filayo saacadaha soo socda inay isdhiibi doonaan, maadaama ciidamada Ruushku ay magaalada 80% gacanta ku hayaan, dibaddeedana ay ku hareereysan yihiin. Macquulna aan ahayn inay ciidamada gaaraan gurma dowladda Ukraine u dirto, haddiiba ay noqon lahayd ciidamo ama saad kale. Wararku waxay sheegayaan habeennimadii xalay ciidamada cirka ee Ruushku inay magaalooyinka waaweyn oo Ukraine oo dhan ay ka wadeen duqeymo kala duwan. Magaalooyinka ay duqeeyeenna waxaa ka mid ah magaalada ku taala galbeedka dalka Ukraine kuna dhow soodinta dalka Poland ee Lviv, taasoo ay ku dileen 7 qof. Magaaladaas ayaa waxay tahay magaaladii ay hore ugu soo guureen markii ciidamada Ruushku ay isku gadaameen magaalada Kiev dhammaanba safaaradihii iyo ajaanibtii ku sugnaa magaalada caasimadda ah, xilligaasoo ay u xusheen inay tahay magaalo ku taala galbeedka dalka xadna la leh dalalka kale ee NATO. Taasuse way noqon weyday mid joojisa ciidamada cirka Ruushka inay magaalada duqeymo ka geystaan, waana wax iska caadiya marba haddii dagaal ka dhaco dal inuu saameeyo dhammaan magaalooyinka dalkaas. Dhanka kale, wadaadka ugu sarreeya qeybta Katoliga ee diinta Kirishtaanka ayaa waxa uu ku celcelinayaa in loo baahan yahay ciidamada Ruushku inay joojiyaan dagaalka ka socda Ukraine. Hadalka wadaadkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladaha Kirishtaanka ay ku jiraan fasaxooda loo yaqaano Easterka. Inkastoo aynu ognahay dalalka reer galbeedka inay mar horeba kala saareen diinta iyo kiniisadahooda, haddana lama filayo hadalka wadaadkan in dowladda Ruushku ay u joojinayso dagaalkuna waxa uu noqonayaa sida la rajeynayo mid sii socda. Ruushka ayaan iyagu ahayn Katolig, diinta Kirishtaanka qaybta ka haystaanna waxaa la yidhahdaa Orthodox, taasoo aan kuba xirnayn wadaadkan iyo kiniisadda uu haysto, waxayna wadaagaan oo keliya kirishtaannimada guud. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.